Bismi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, qodobadan soo qaadan doona waxaa ka mid ah 3 sano iyo 4 bilood kadib Soomaaliya muxuu ku soo kordhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira doodaha soo shacbaxay ee ah in dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed madaxweynaha uu jeebkiisa ku shubtay? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Muqdisho oo waagii baryaba cagaf-cagafta dowladda ay marba burburinayso guryo ay degan yihiin marista danyarta ah, waa shacabka masaakiinta. Gedo oo ciidamadii la rabay in dowladda Soomaaliya ku xurayso ururka Shabaab deegaanaday joogaan haatan ku dagaalamaya ama kula dagaalaya maamulka Jubbaland iyo deegaano maamulkaasi ka tirsan. Puntland oo keliya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ogashahay ijaafeyn iyo duulaan siyaasadeed inay ku qaado. Beesha Xawaadle oo dowladda ku cilaysa dagaalka ka dhanka ururka Shabaab. Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale bilihii tegay kooxda Shabaab ay goobo qabsanayeen. Khilaafka doorashooyinka iyo dastuurkii uu bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muran badan ka taagan yahay, Muqdishona looga doodayo arrintan. Qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedanayo in ay ku dhex milmeen dowladnimada Soomaaliya. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan goor dhow isku diyaariya. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro, channelka subscribe haddii ahado. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada, daawadayaal dhegeystayaal, warkii oo dhan. 3 sanood iyo dhowr bilood kadib, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan halka dalka uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo natiijada la filan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in dalkii ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey iyo nidaamka dowladnimada dalka uu jeebka ku shubtay, isla markaana dadka Soomaaliyeed tabashooyinka ay qabaan aanu jirin mas-uul dowladeed oo ka dhageysta misna markaa ka diirnaxa dhibaatooyinkaasi. Magaalada Muqdisho waagii baryaba cagaf-cagafta dowladdu ay leedahay ayaa lagu arkayaa iyada oo burburinaysa guryo ay degan yihiin dad rayid ah. Dadka Muqdisho, gaar ahaan kuwa danyarta ah, ayaa habeenkii hurda iyaga wadnaha farta ku haysa, isla markaana ka walwalsan waxa dhici karaya iyo habeen saqbarkii in cagaf-cagafta dowladdu leedahay dul imaan karto, kadibna howlgal dhismo burburin ah ay ku dul sameyn karto. Waxaana dhacday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay guryo badan oo ay degnaayeen bulsho danyar oo maras ah in loo adeegsaday awood dowladeed oo cagaf-cagafta dowladda federaalka Soomaaliya lagu burburiyey. Arrintaasi oo xanuun fara badan ku keentay shacabka Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa ganacsato, rag siyaasiyiin oo danley ah iyo saraakiil dowladda ka tirsan in laaluush ahaan uu ugu qaybinayo dhulalkii masaakiinta ay degnaayeen, kuwaasoo beddelkeed aanu jirin adeeg dowladeed oo lagu qabanayo marka dadka shacabka ahi laga barakiciyo goobahaasi ay degnaayeen intii muddo ahayd. Dowlad marka ay ka saaraysa, baa layidhi, dhul dan guud ah ama goobo kale oo dad ray degayiin oo ay u baahan tahay, waa in ay ceymis u samaysaa dadka masaakiinta ah ee goobahaasi laga rarayo, isla markaana ay qorshe la timaadaa. Laakiin taasi ma aanu dhicin. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxay tahay hay-addii iibka qaranka oo aanu markaa shaqaynin, isla markaana shakhsiyaad gaar ah oo dowladdu ka tirsan misna ganacsato oo lagu darayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed in dadka rayidka ahi ay ka barakicinayaan goobaha ay dadku deganaayeen, isla markaana awood u adeegsanayaan. Marka laga soo tago dhibaatooyinka rayidka ee dadka shacabku qabaan, bal dhinaca kale ciidankii Soomaaliyeed ee la rabay, baa layidhi, in ay xoreeyaan gobollada dalka iyo meelaha Shabaabka ku sugan yihiin, dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa inay u adeegsanayso siyaasad dana gaar oo gurcan oo ay kula dagaalamayso dowlad goboleedka Jubbaland oo ay isku maandhaafeen arrimaha masiiriga dalka, doorashooyinka iyo sidoo kale dana siyaasadeed oo dhinacba dhinaca kale uu ka shakiyey. Markii Jubbaland ay ka beertay arrintaasna ay xigtay weeraradan iyo dagaalada isdaba joogga ahi ee lagu qaadayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, tiyo haatan ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa arrin soo korortay iyo dhibaato kale oo baryahan taagan, shacab nabdoon oo markaasi loo geeyey qalalaaso, sida ay sheegayaan.
dadka Soomaaliyeed ee indheer garadka ee sida dhow ula socda xaaladda waddanka. Marka laga soo tago tan Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo xiisaddan ka taagan gobolka Gedo, 3 sano iyo bilooyin kadib, halkee ayay kala taagan yihiin Puntland iyo dowladda federaalka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay intii isaga uu mucaarad ka ahaa maamulka Puntland awood ahaan uga faa'iideysanayay loolankii siyaasadeed iyo dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay dowladdii hore ee dalka, maanta wax salaan ah iskama qaadaan madaxda dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda, marka laga reebo in dhaleecaan iyo sidoo kale weerar siyaasadeed oo laysku marinayo baraha bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo midda labada dhinac ee dowladda federaalka iyo tan Puntland. Waxaana haatan Puntland caradeeda sii kordhisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo maamul cusub ay ugu yagleelayso waqooyi bari Soomaaliya, kaasi oo ah maamulka ay ku midoobeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Puntland ayaa weli maamulaysa deegaano ka tirsan dhanka gobolka Sanaag iyo dhanka gobolka Sool. Waxayna sheegtay Puntland inaysan marnaba aqoonsaneen oo aysan ictiraafeynin maamulka looga dhawaaqay magaalada Laascaano ee loogu yeeray waqooyi bari ee Soomaaliya. Xiisadda Puntland iyo dowladda Soomaaliya waa mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, oo ma aanu jirin wax weyn oo ka soo kordhay dhinacyada. 3 sano iyo bilooyin kadib, Soomaaliya halkay taagan tahay. Beesha Xawaadle oo dagaal adag kula jirta ururka Shabaab ayaa sheegtay in lagu cidleeyay dagaalkaasi, sida ay xaqiijinayaan siyaasiyiin u dhashay beeshan oo isla markaana la hadlay warbaahinta gudaha. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahayaa eedeyn kulul oo ku saabsan sida dowladda federaalka Soomaaliya doorkii looga baahnaa dagaalka ka dhanka ururka Shabaab ee macawiisleyda bariga Hiiraan oo garab ka helaya urur ciidanka dowladda Soomaaliya in ururka Shabaab ay ka xoreeyaan goobihii ay ka talinayeen, taasi oo u muuqata dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyaddaasi looga baahnaa inay gabto. Waxa ayna keentay siyaasiyiintii saraakiisha beesha Xawaadle taageeradaasi ay ka waayeen dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka raadiyaan dhinaca Itoobiya. Waxaana dowladda Itoobiya u ballan qaaday macawiisleyda bariga Hiiraan inay ka gacan siinayso dagaalka ka dhanka ururka Shabaab. 3 sano iyo bilooyin kadib, kooxda Shabaab ayaa deegaanadii hore looga saaray tobanaan sano ka hor iyo 3 sano ka horba dib ugu soo laabtay mar kale, mana muuqato hanaan siyaasadeed iyo qorshe dagaal oo cad oo dowladda federaalku ku wajahayso goobaha ay Shabaabku galeen, oo waxaaba la soo warinayaa in taageeradii ay u baahnaayeen macawiisleydu aysan dowladdu siinin, sida ay ku doodeen rag saraakiil iyo siyaasiyiin oo hib ahaan u dhashay misna ka soo jeeda beesha bariga Hiiraan. Wararkeena ayaad la socotaan, daawadayaal dhegeystayaal. Haddaba dhinaca kale waxaanu eegaynaa 3 sano iyo bilooyin kadib khilaafka gudaha ee dhanka doorashooyinka waa mid sii xoogaysanaya oo weliba ka kulal misna ka xun khilaafkii hore ee doorashooyinka marka la soo gaaro wixii la arki jiray. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan magaalada Muqdisho waxaa wadahadallo ay uga socdaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay madasha samata bixinta ee dalka, isla markaana uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay isaga uu dowladdii hore kula dhegnaa arrimaha doorashooyinka, maanta dhinacyada kale ee siyaasiyiinta iyo ummadda kale Soomaaliyeed iyo maamulada kale markay kala hadlayaan arrimaha doorashooyinka oo lagu dhaleeceeyo misna lagu dhaliilo, waxa uu aragtaa filada mid qalad ah oo doorashooyinka aanan laga hadli karin. Haddaba 3 sano iyo bilooyin kadib dowladnimada Soomaaliya iyo qaabka ay tahay nidaam boqortooyo oo kale ayaa lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada iyo dalkuba inuu markaasi u maamulayo. Waxaana jirta walaac ay qabaan bulshada Soomaaliyeed oo ah in qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud villada ay dhex degan yihiin, isla markaana hay'adihii dowladda ay ku wada milan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal dhegeystayaal, baahinteenan ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sida iyo ammaano Allah nabadgeliyo. Calanka wararka haddii goraale wuxuu idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey.
Ee guda iyo dibadba ee xaaladda Soomaalida sida tooska u taabanaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysa na soo booqato, ama ogaanin channelka inaad subscribe saarto. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo. Tan iyo kula.